Asalaamu calaykum, jareer iyo jileec, meel walba waa joogtaan, waan idin salaamayaa. Waxaa isoo jiidatay sheeko baraha bulshada dhex taala, gaar ahaan Facebook, oo dhex martay wasiirka warfaafinta ee Dube iyo weriye ka tirsan mid ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Sheekadan dadka qaar Facebooka aragtiyo kala duwan ayay uga dhiganayeen, waa la kala jiijiiday, meelo kala duwanaa la gaarsiiyey. Anigana waxaan rabaa bal inaan qaybtayda ka raaco, aniga oo dhinaca wanaagsan ee positive side-ka mar walba ka eegaya. Inta aanan gelin sheekadan, bal aynu dhegaysano su-aasha wariyaha uu weydiinayo wasiirka iyo waxa uu wasiirka ku jawaabayo.
Maxamed waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa ka hor yimid inta badan musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay-adaha dowladaha taageera Soomaaliya sidoo kale way ka hor yimaadeen. Ma waxaa lagu laaban doonaa teendhada? Qorshihiisa muxuu yahay?
Bulbul, ma kii soo arooska soo duubay baa ahayd berigii?
Wasiir, su-aasheeda.
Waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya. Su'aal xumadaadaan ka gartay. Horta Farmaajo looma kordhin.
Dube, wasiirka warfaafinta, jawaabta uu siiyey wariyaha ee ahayd "Wariyihii aroosyada duubaye maa tahay?" Marka si loo eego way qaldan tahay su-aashaas uu weydiiyey oo uu ku celiyey oo uu ku qaldan yahay. Wariyaha qudhiisana su-aasha ay uu weydiiyey way qaldanayd oo waxay ahayd su-aal hal dhinac ka raran. Qofka wariyaha ah waxaa la rabaa markuu su-aal weydiinayo qof mas-uula, sababta uu su-aasha u weydiinayo ayaa waxay tahay: maxaa dadka ka guuxaya? Maxay dadku qabaan? Sidee dadku u arkaan su-aashan? Haddii aniga aan weydiiyo, jawaabta maqalka dadka dhagaysan doona maxay faa'iide u tahay? Su-aashiisa waxaa ku jirtay 2da sano ee Farmaajo loogu daray. Aniga waxaan ka mid ahay wariyaasha, ma maqlin meel 2 sano Farmaajo loogu daray. Baarlamaanka Soomaaliya xeer ayay keeneen. Xeerkaas waxay ku nidaamiyeen in doorasho hal qof iyo hal cod dalka ka dhacdo. Hay-adaha dowladda oo baarlamaanka labada aqal iyo golaha fulinta iyo madaxweynaha uu ku jiro ayaa la yidhi 2 sano gudaheed ha ku soo diyaariyaano doorashadii one man one vote-ka ahayd ee dalka ka dhaceysay. Laakiin baarlamaanku maysan dhihin madaxweynaha waxaan ugu darnay 2 sano si uu doorasho ku sameeyo. Marka labadaas sano hay-adaha dowladda oo dhanaa la siiyey, iyaga oo baarlamaankiiha kow oo golihii sharci dejinta ah iyo golihii kalea ku jiro. Marka su-aashu dhinacay ka rarnayd, waxaad mooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif oo wasiir Dube su-aal weydiinayo. Marka wariye su-aal weydiinayo wasiir warfaafin uma ekayn taas. Dhinaca wariyaha taasaan ka leeyahay. Wasiirkana waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaad isku daydaa inaad badsato mooska iyo kubishiinka, waayo xanaaqaagu wuu badan yahay. Su-aalaha markay wariyaasha ku weydiiyaan, inta badan waxaa dhacda inaad su-aal kala dul saarto. Waxaad isku daydaa marka su-aal lagu weydiiyo inaad jawaabta abaarto. Wariyahaas waxaa kaaga filnayd inaad ku tiraahdo 2da sano Farmaajo looguma darin ee hay-adaha dowladda loogu daray. Haddii aad wax kale iweydiinayso, iweydii. Awood ma uusan haynba wax kaluu ku dhaho isaga oo kugulama doodi karin, sababtoo ah baarlamaanku maysan dhihin Farmaajan 2da sano ugu darnay. Marka mudane wasiir Dube, mooska iyo waxyaabaha jiljilcan oo sokorta leh iyo cun waxoogaa, waxaad baranaysaa hadallada jiljilcanaad baranaysaa. Waa salaamantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiir Dube oo ah nin direed iyo wariyihii aroosyada arooska duubay uu sheegayay wasiir Dube oo marna saaxiibkay ah, Maxamed Bulbul oo nin Gaaljecela. Labadiina waa salaamantihiin. Mid saxnaa ma arka labadiinaba, waad wada qaldanaydeen, laakiin hadda kadib yaysan dhicin. Waa mahadsantihiin.